Jenaraal Indhacadde ayaa afka furtay, waxaana uu shaaciyey in uu u dhimanayo dalka, kuna jihaadaya, kuna janno tegaya qof waliba oo Isaaq ah. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo isagu hadlaya ayaa waxa uu qeexay in arrintii Somaliland iyo Israa'il ay tahay arrin laga xumaado, isagoo qeexay in uu ku janno tegayo qof kasta oo ka soo jeeda halkaas. Jenaraalka ayaa waxa uu kaloo intaa ku daray inuu u dhimanayo dalka maadaama Israa'il iyo Somaliland ay midoobeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Indhacadde oo goob fagaaraha ka hadlayey ama Indhacadde oo khudbad dheer jeedinaya ayaa waxa uu tibaaxay in arrintani ay tahay arrin laga xumaado, maadaama Yahuud ay tahay dal Islaamka oo idil ay wada necab yihiin, Somalilandna ay soo dhoweysatay. Taas isagoo ka duulaya ayuu waxa uu sheegay inuu si toosa u aadayo goobtaas, ciidamada uu isaga watana ay yihiin kuwa u diyaar garoobay haatan sidii ay weerar ugu tegi lahaayeen Somaliland, waa sida uu shaaciyey Genaraal Maxamed Yuusuf Genaraal Indhacadde. Genaraal Indhacadde ayaa waxa uu intaa ku daray, isagoo laga dareemaya wejigiisa caro aad u weyn, in ay ka go-an tahay sidii Somaliland ay u weerari lahaayeen, maadaama hadalka soo baxay ee ah in Somaliland ay aqoonsan yihiin Israel taas ay tahay mid in laga jawaabo ku habboon. Waxaana uu intaa ku daray in ay ku qanacsan tahay Somaliland taas. Indhacadde oo caro aad u weyn ay ka muuqanaysa ayaa sidoo kale waxa uu Indhacadde oo caro aad u weyn ay ka muuqanaysa ayaa waxa uu kaloo sheegay in Soomaaliya ay tahay hal oo qura, aanan la kala saari karin, gobol gobolna aanan loo kala dhigi karin, dalalka caalamkuna ay doonayaan in Soomaaliya ay kala qaybiyaan. Taas ayaana keentay in uu ka hadlo arrintan. Sheekh Yuusuf Indhacadde ayaa waxa uu horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii soo dhaaf. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa horay waxa uu xilal uga soo qabtay dowladihii tegey. Mar waxa uu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga, mar waxa uu soo noqday janan hogaaminayey ciidamadii dagaalada kula jira Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Haatan isagoo khudbeynayay ayuu hadalkan soo qaatay, isagoo si toosa uga hadlay arrinta Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Hadalkiisana waxaa si toosa uu u soo jiitay bulshadii uu u khudbeynayay. Arrin la yaab leh waxaa markaa bulshada qaar ku beedhay ama ay ku beertay in uu si gaara u ataagaraysto dad ama qabiil, maadaama uu sheegay in ruux weliba oo Isaaq ah uu beegsanayo. Taas ayaana waxaa ka dhalatay hadal hayn aad u weyn. Balse Sheekh Yuusuf Indhacadde waxa uu sheegay in tani ay tahay mid ka go-an qalbiyan, waa isaga sida uu yidhi, waxaana haatan iyo wixii ka dambeeya ciidamada iyo dabaabaadka aan haysto ay ku wajahan yihiin Somaliland, waa sida uu yidhi Indhacadde. Indhacadde hadalkiisa marka laga soo tago, Somaliland ayaa iyadu aada ugu faraxday markii ay maqashay in la aqoonsaday, ayna aqoonsatay Israa'il. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa horay xilal kala duwan uga soo qabtay ayaa iyagu arrinkan ka dhiidhiyey, iyadoona aada looga wada carooday. Hadalladii madaxdaasi ay jeediyeen ayaa ahaa in ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland ay sheegtay Israa'il in ay aqoonsan tahay. Waxaana hadalkaas uu ka soo yeeray Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Mas-uul kasta oo hadlayana si dareen leh ayuu u hadlayay, balse dareemada ayaa ahaa dareemo kala duwanaa. Mid dareenkiisa waa uu xakamaysnaa, balse mas-uuliyiinta qaar ayaa iyagu dareenkoodu ahaa mid aan xakamaysneyn oo si waxay u hadleen aad iyo aad bulshada dareenkooda markaasi u soo jiida kara. Tusaale ahaan, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde hadalka marka uu jeedinayay, muuqaal ahaan inta daawanaysay iyo inta hadalkiisa maqashay, waxa uu ku hadlay hadallo aad u kulkulul, taas oo markaa bulshada ay aad uga naxday, maadaama uu sheegay in uu isaga ku jihaadayo kuna dhimanayo.
Sidoo kalena beegsanayo ruux weliba oo Isaaq ah. Taas ayaana dadka dareenkooda iyaga kicisay. Waxaa hadalkaasi ka keensana waxa uu sheegay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde in ay tahay qanacsanaanta Somaliland ay ku qanacsan tahay aqoonsi in ay ka hesho Israa'iil, balse waa caqabad iyo sidoo kale dagaal hor leh oo haatan loo horseeday Somaliland, ayuu yidhi. Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in madaxweynaha Somaliland Ciro looga baahan yahay in arrintani uu ka fiirsado, dibna uu uga laabto, maadaama ay weerar dhalin karto tani. Somaliland ayaa waxaa ka go'ay, sida la wada ogsoon yahay, gobollo badan. Gobolladii ka go'ay qaarkood waa ay la dagaalameen, halka kuwo kalena weli ay dagaalo kale kula jiraan, kuwana iyagoo wax dagaala aanan la gelin ayuunbay ka go'een. Waxaa soo haray oo keliya 2 iyo 1. Sidaasi aawadeed maba noqon karaan dal gooni ah. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sidaa yidhi. Waxaana inaga u diyaarsannahay in aan la dagaalno cid waliba oo iyadu isu taagto arrinta Somaliland. Indhacadde oo aad u caraysnaa ayaa waxa uu ugu dambeyn hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in ciidanka uu isaga hoggaanka u yahay haatanba ay heegan u galeen sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen Somaliland, maadaama xilli aqoonsiga Israa'iil ay iyadu weli ay ku faraxsan tahay. Isku soo wada xooraami, xaaladda Soomaaliya oo idil ayaa kacsan tan iyo maalintii ay bilaabatay aqoonsigii Somaliland, iyadoo madaxduna ay noqdeen kuwa wada kacay, ha ahaado madaxweynaha dowladda, guddoonkii baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda idil ee Soomaaliya, maamul goboleedyada, shacabkii, dhammaan waxa ay noqdeen kuwo aada u careysan, marka laga reebo laba maamul goboleed oo ilaa iminkada tan hal erey aanan ka dhihin arrinkaas kana gaabsaday. Taas ayaana keentay in markaas Soomaaliya oo idil ay yihiin kuwa midaysan, isla markaana ka caraysan aqoonsigii Somaliland. Madaxweynaha ayaa qayb ka ah oo haatan aaday Jabuuti, sidoo kalena Turkiga ku wajahan, iyadoona qorshihiisa uu yahay in arrinta Somaliland meel looga soo wada jeesto. Beesha caalamka qudhooda kama aanay aamusin oo waa ay ka hadleen. Imaaraadka ayaa ugu dambeeyey oo si cad u diiday aqoonsigii Somaliland. Waxaase haatan mas-uul kasta hadalkiisa soo wada afjaray Indhacadde oo hadalkii ugu dambeeyey ku hadlay oo ah in dagaal diyaar loo noqdo, isagoona carabka ku celceliya, dhowr jeer ku soo celceliyey inuu ku jihaadayo kuna dhimanayo, beegsanayana cid weliba oo Isaaq ah. Taas ayaana caqabadda ugu weyn ee hadda jirta ah, maadaama ay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan aynu ku noolnahay ee Muqdisho, dad badan oo siyaasiyiin iyo madax oo u dhashay Somaliland, qaarkood xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona dadka ay ka baqdi qabaan xitaa in arrintani iyagu ay saameyso, maadaama Indhacadde hadalkiisa uu ku qotomay beegsiga beesha Isaaq.